Marka waxaan leeyahay Shabaabow, intaanaan isku jilba murxin, waddanka ka baxaan leeyahay.
Soomaali waxaan leenahay, Shabaab gabalkaas sii dhacaya waaye. Maanta in laga faa'iidaysto dadka diyaasbarada ah, dadka reer Galmudug waa lagu yaqaanaa, dad lagu yaqaano dhiiranaan iyo cadowgii markaas ka soo horjeeda inay iska celiyaan ayaa lagu yaqaanaa. Maanta cadowgaana cadow ayaga gaar u ah maana, waa cadow ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo adduunka dhanba noolaha ku nool cadow u ah, si gaara Soomaaliya ugu ah. Marka reer Galmudug waxaan leenahay, madaxweyniyaa indhax fadhiya ummaddii Soomaaliyeed oo dhan, hadday maaragtay mas-uuliyiin lahaayeen, xildhibaano, senataro, wasiiro, madaxweyne state, taliyaha hay'adda nabad sugidda, wasiirkii gaashaandhigga, dhammaan talisyadii kala duwanaa Galmudug ayay u joogaan operationkeeda. Maanta waa loo soo wada joogaa. Shabaab adinkoo qofna intaas in la joogin ayaad maarata deegaanadeennii aad maaragtay qaar badan oo ka mid a aad ka ceshateen iyo deegaanada ugu muhiimsan. Kuwa dhimanna waxaan leenahay, reer Galmudug, walaalayaalow, ha loo istaago.
Waxaa maaragtaaye maanta meeshaan ugu nimaanay ciidamo deegaanka uu leeyahay oo ilaa iyo dhowr boqolah oo u diyaar ah inay cadow iska celiyaan, horeyna hadda uga saartay, horena dhulkooda uga difaacday, haddana diyaar oo inay difaacdaan. Annagana waxaan tusinayna dhiirigelin inaan garab taagannahay, ay maaragtay inay dabka noogu jiraan oo dhiiggooda noo huraayaan, ee dhiigga ay huraayaan annaga aan hoteelada ku jiifna iyo meelaha kaleeto aan u sheegaynay. Waan ku qasbannaha wiilasha dhiiggooda noo huray annagana inaan waqtigeenna iyo dhaqaalaheenna aan gelino oo u hurno oon garab istaagno. Maanta deeq lasoo gadayaa jirtay oo xoolo geelo afar halaad ay ka mid aheed oo la keenay, afar neef aan dhehe. Marka afartaas neef oo geelana waa wareejinaynay, garab istaag joogtaana waa u muujinaynay. Reer Galmudug jaaniska ay haystaan inay ka faa'iidaystaan ciidamada reer Galmudug ama dadka deegaanka reer Galmudugna waa u sheegaynay.
Annagu Shabaab waa isnaqaanaa, wax badanna waa la soo dirirnay. Haddana waxaan Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa inaan ka sifayno waddankan. Marka waxaan leeyahay Shabaabow, intaanaan isku jilba murxin, waddanka ka baxaan leeyahay. Marka sida aad hadda aad noogu timideen waan ka mahad celaa. Waxaan kaloo ku daraa, annagu soo laabamayno Shabaab annagoo aan dhammayn soo laabamayno. Meelaha aad malayheediinna waa tegi doonaa, Ilaahay idinka waa tegi doonaa. Ceelgaras waa ka soo hadlaa anigu hadda. Waxaan aad iyo aad ciidanka iyo saraakiisha iyo howlgalkan wuxuu ku sii jeedaa oo muhiimaddiisu tahay inaan Ceelgaras ilaa Xiin Dheere ilaa bahalkii Xaradheere inaan isu furno, insha Allahu digaab, ilaa Ceel Dheer, Caws Weyne. Gadaal haddaan danna waa u laaban karnaa, awooddaasna waa u leenna. Marka Galmudug, carrada Galmudug la yidhaahdo oo ku abtirsata Galmudugna, insha Allaahu waxaan aan ku dhaarannay inaan Shabaab ka sifaynayno haddii Ilaahay yidhaahdo, kana soo laabamayno. Hadday Shabaab isleeyihin waa wixii hore, wixii hore ma noqon doonaan, insha Allah. Marka adinkuna waa mahadsan tihiin. Waxaan weliba inka codsanayaa meeshaan qabannaba inaad noogu timaadin oodna naga har.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.